Bismillaah, awalan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhawaada gabdhii walaaladii iga soo codsadeen inaan idinla wadaago make upka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka u baahan yahay. Insha Allah videogan idinkula wadaagi doonaa. Marka kan waxaa burushyadii make upka oo full oo dhammaystiran waaye. Marka insha Allah waxaan idin tusi doonaa qofka markuu bilow yahay waxyaabaha ugu muhiimsan iyo waxyaabaha u baahanayo. Kan hadda idinla wadaaga waa make upka dham oo isticmaalo oo fullka waxaa ku dhatahay, waxaa ku tirayay oo dhan waa. Marka insha Allah waxaa idinla wadaagaa inta qofka muhiimka important ah markuu bilowga yahay. Saddexdaan a geeskan idin soo dhigo waa saddexda xabo ugu muhiimsan qofka basica ee looga baahan yahay. Midkan koo waa burushka qofka uu ku shanlaysa lahaa oo dhan. Suniyaha lagu sameeyaa, suniyaha lagu shanleeya. Insha Allah video idinkala wadaagi doonaa qaabka loo sameynaya asina. Midkaan asina waa qalin suniyeedka, kasab ma ahan kan inaa mar walba haysid. Inta badan markaa Soomaaliya joognay, reer Muqdisho, kanaa la isticmaalaa. Kan waa laga yaabaa in la helo, laakiin midkaan intan ka dad. Sidoo kale concealer waa kan. Concealerkaana markaa suniyaha samaysataa la mariyo. Insha Allah asina practical idin tusi doon. Qasabna waa kan in suniyaha lagu sameeyo, basic waa. Hadda waxaa iskula ogaan afartan xabo iyo meelahay ka leeyihiin. Foundationka oo kale hayaabina colorkii waaye, anaa zaid madow. Marka waa kaas. Foundationkan waxay kugu xiran tahay colorkaaga inaa aad ka seesid aa og tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ku qurxinaya make upka. Kanna waa powder colorkii waa. Kanna waa kana asina waxaa waaye colorkeele waaye, wuu iga daba dhow yahay. Waxaa kaloo u baahan tahay eyeshadow ay color aa haysatid, isdhexgeliska isku sameyskaasna insha Allah. Kanna waa eyeshadow liishe eh aanan biriqnan lahayn. Midka hadda ugu dambeyn aada u jeclahay color ahaan markii loo saarus waaye. Wuxuu ka anfacaa contourkoo kale, wuxuu kaloo ka anfacaa na highlightskoo kale aa ka isticmaashid. Haddaad eyeshadow waa u samaysan kartaa, powder ahaan waa u isticmaali kartaa. Marka kan wax badan uu kaa saacidaa, aadna u fiican. Kan lip gloss waaye. Lip gloss alaal midka haysta isticmaali kartaa. Kan aad iyo aad u fiican yahay, daawana waaye, maasha Allah. Midkan oo kale indhaha korkiis waaye, biliq waaye. Highlightskoo kale waxaa u samaysan kartaa eyeliner oo kale. Kanna wuxuu u samaysan yahay qaabka roosatadii oo kale, laakiin waa highlight. Insha Allah asagna isticmaala, waa idinla wadaagaa. Kanna waa setting powder, aad iyo aad u fiican yahay. Make upkan si qurux badan u fadhiisinaya. Waxaa loo isticmaalaa indhaha hoostooda, geesahoo kale, madaxa, meelo badanaa. Kanna waa banana powder, aad iyo aad u fiican yahay, qaabka soo ka dhigayo wejiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa loo isticmaalaa indhaha hoostooda. Waxaa kaloo ilo primer. Kan waa laga bilaabaa makeupka. Primerkeena high moisturizer waaye. Kan wuxuu kaa caawinaya waxay tahay bilow intaana makeup marsanin ka waraa la marsadaa. Wax dhana loo isticmaalaan waxaa waaye J2 Professional. Foundationkoo kale, highlightkoo kale, wax walba J2 Professional kaana ka isticmaalaa, magacooda arkaysa. Kanna waa brush.